Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofka sidee buu ku noqon karaa hal abuur? Marka hore, khabiirku qasab ma ahan inuu noqdo injineer ama saynisyahan, inkastoo uu jiro xiriir oo u dhexeeya hal abuurnimada iyo injineernimada iyo sayniskaba. Nidaamka hal abuurku wuxuu u baahan yahay maskax hal abuur leh, iyadoo laga fikirayo dhibaatada, lana qorayo dhammaan fikradaha maskaxda ku soo dhaca, kadibna fikrad kasta in si gooni ah loo qaato oo si taxadir leh loo darseeyo awooddeeda. Qof kasta oo wax hindisana waa inuu lahaadaa dabacsanaan xagga fikirka ah, iyada oo ujeedaduna tahay in dhibaatada laga eego dhinacyo kala duwan iyo siyaabo kala gedisanba, sidaa awgeedna la fiiriyo wax kasta oo suuragal ah. Kuna raaxaysto fikirka ah si loo isbarbardhigo xalalka jiro, maadaama fikirka muhiimka ahi uu gacan ka geysanayo. Ujeedaduna waxay tahay in laga caawiyo sidii loo arki lahaa dhinacyada kala duwan. Sidoo kale, khabiirku waa inuu wanaagsanaadaa oo uu ku wanaagsanaadaa soo jeedinta fikradaha iyo sidii loo dejin lahaa si loo soo saaro fikrado badan, loona ogaado fikradaha ku habboon iyo shaqada ay u baahan yihiin in la qabto, ama waqti dheer ha lagu qabto ama waqti gaabanba. Tusaale ahaan, hal abuurka caanka ah ee Thomas Edison wuxuu adeegsan jiray ilaa waqtigiisii geerida 3500 oo buugaag ah oo uu fikradihiisa ku qori jiray. Waxaa lagula taliyaa inaad ku dayato halyeeyada hal abuurada sida Charles Dickens oo aad socod dheer samaysid adigoo isticmaalaya socodkaaga maalinlaha ah. Sida daraasad 2014kii lagu daabacay joornaalka cilmu nafsiga ee tijaabada ah ayaa lagu ogaaday in socodka maalinlaha ah ee hawada cusub ay xoojiso awoodda hal-abuurka ee fikirka. Ku raaxayso sifooyinka hal-abuurayaasha. Sida uu sheegayo John Hughes, dadka wax alifa waxay leeyihiin sifooyin gaar ah oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Waxay u janjeeraan inay milaan fikradahooda iyo inay yeeshaan dareen xoog leh oo ku saabsan muhiimadooda. Sidoo kale inay yeeshaan samir, gaar ahaan xilliga ay dadka rajadooda burburinayaan. Go'doominta iyo ku raaxaysiga aragtiyo kala duwan oo kuwo kale oo ka kala duwan ay qabin.